Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Marka weli waxaan ku guda jirnaa duruusteena Ramadaaniyada. Dersigan gaar ahaan waxaanu ku qaadanaynaa ducada qofka markii uu afuro, ducada uu ku duceysa lah. Waxaa jira qofka markuu afuro waxaa loo baahanya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku mahad celiyo afurkaa isaga oo Ilaahay uu siiyey, isoonkaa isaga ah, isigoo caafimaad qabo oo Ilaahay soonkaas u kamilay baa waxaa la suneeyaa Ilaahay inuu ugu mahad celiyo afurkaa isaga ah. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad igu shukrisaan waa idin kordhana, haddaad markaas ay igu kufrisaana cadaabteedu waa tii daran. Daba markaa adigoo maanta dhan soomnaa Ilaahay kusoo gaarsiiy maqribkan, haddana afur oo waxaad ku afurta Ilaahay haddana oo gacantaada soo geliya, haddana afurka adigoo caafimaad qabo ku afuray, waxaa loo baahanya Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ugu mahad celiso afurkaa isaga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siis. Waxaa ka mid ah ducada sidii tan: "Alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumt warasaqanii fa afdhartu. Allaahuma wafiqnaa lisiyaam waballignaa fiihi alqiyaama waacinnaa calayhi wannaasu niyaam waadkhilna aljannata bisalaam." Ducadaanaa ka mida ducooyinka oo lagu duceyso markii la afur, waana duco aad i aad u muhiima. "Alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu warasaqanii faafdartu. Allaahuma wafiqnaa lisiyaami waballignaa fiihi alqiyaama waacinnaa calayhi wannaasu niyaamu waadkhilna aljannata bisalaam." Waa duco muhiima, micnaheedan ay tahabo Ilaahay baa mahad iska leh oo Allihii uu kaalmeeyey soomka oonan ku soomaba, Allihii haddana ii arsuqay oo haddana irsaaqdiisan aan ku afuray. Dadka dad baaba maanta soonka soomeen oo laga yaabo oo geeriyoodeen, dad baa haddana kula soomeen oo afurkii xataaba jiir oo ugu jira. Alle ayaa mahad iska leh haddana ii arsuqay afurkaa isi. Markaa ka bacdu wuxuu leeyahay: Ilaahu i waafuji soomka, waxaad igu waafajisaa dadka soomi jireen yacni qaabkooda ama kheyrka ay ka heleen Ilaahay ugu waafaji. Ilaahu soomkan waxaad ii gaarsiisaa khiyaamkiisa, soonkaas, soonkan in loo qumo, haweenadiina waa kaasoo qiyaamuleyl inaan sameeyo. Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa khiyaamkan, igu kaalmay soonka inaan u qumo oo xataa qiyaamuleylkii soomkii wax la midkaa igu kaalme. Dadkina intooda badan isku hurdaayaan, anina igu kaalmay soonka inaan markaas u istaago. Ilaahuna jannada na geli, waxaadna nugu gelisaa nabadgeli. Marka duco aad iyo aad u muhiim ee waaye. Darsigeena maanta wuxuu ku koobnaanaa ducada iyada ah. Insha Allahu tacaala aan iska ilaalano, Ilaahay ha u mahad celino markaana afurno ka bacdi. Wabillaahi towfiiq.